War waan idi salaamayaa, waan idi salaamayaa. Barnaamijka aada u share gareeya, aada u share gareeya. Xaqa Ilaahay baa jecel, xaqa Ilaahay baa jecel, aadamigiisuna uu jecel. Aada ii eega, niman yahow, inan yar baan ka warwareegayay. Waan Mullarow soo dhawow, waaba ku doonayay. Inan yar baan ka warwareegayay 2 sannadood malaha, 2 sannadood in ka badan. Waa iga dhab, waa iga daacad. Inankaa yari isagoo live dhex taagan oo hablo Soomaaliyeed caayaya oo intuu marba siibadda furto le ee qoodhahaygan soo saaraya ayaan live ka tuura oo aan ku idhi, "Waryaahe, waxaan waa dhaqan xuma in adeere." Isagaan u naxay, sharaftiisaan u naxay, qofnimadiisaan u naxay, siduu mustaqbal ahaan usii noolaan lahaa baan u naxay. Adabalaadu eeg, livekii aan ka tuuray wuxuu bilaabay qaylo. Horta wii bilowgareeyey, dabeeta qaylu bilaaba: "Ciise Riyaalow, hooyadaa waxaa ku samee, Ciise Riyaalow." War anigu adaaban kuu tudhayeye, maxaa Ciise Riyoolow, Ciise Riyoolow, Ciise Riyoolow, Ciise Riyoolow keena? Waa yaa qof dantiisa wado oo isaguna meel kale ee waxaweeye u jeeda oo aan kababa waxaan ka malafan waxaan aad wadaba. Adabalaadu eeg, tolnimaan ku dhaafaya. Waxaan islahaa, war niyow, ninkaa aad isku qolada tihiin, dadkuna waxay is odhanayaan waa isku qolo. Adabalaadu eeg, waar may si kale ku dhammaystaan arrimahooda? Waar maxaa social mediaha ee isugu keenkeenay? Waar kuwii dadkooda ahaa meeye? Ceeb baan ka cararayay. Adabalaadu eeg, wallaahi waa iga daacad iyo bilaahi iyo tollah. Soomaali Ilaahay iyo intii arrimaha la socotayna qof waliba waa ogyahay, qof aan ogeyni ma jiro. Waa ninkaa bidaarta leh ee halkaa dumarka waalwaalan marba soo gaxeeya, yidhahda, "Kaalaya, lacag uruuriya, hablaayo, hablaayo, lacag uruuriya, Soomaaliye, Habar Jeclo ababa." Isagii oo waalan iyo dad kale oo waalwaalan. Waa dadka, waa nooc min al ilaan waalida. Haddaad dawarsanayso, qaab loo dawarsado oo waxa weeyaan caalamku xirfaduu ku dawarsadaa. Bal eega, waxaad arkaysaa markaad caalamka joogto nin arrimo mucjiso ah samaynayo, koob yarna sito, kule ku rid. Adabalde, koob yar buu sitaa, haddana mucjisuu samaynaya ama uu kaa qoslinayaa, dabeeta wuxuu ku odhanaya, "Ku rid, ku rid." Waa maxay waalida sidani haddaba? Waalida sidanihi waa maxay? Waalidan waa maxay? Ah, waxa lacag soo uruuriya iska de. Maxay ku soo ururiyaan lacag dadku? Maxay lacag kusoo ururiyaan? Ma iska soo ururiya, iska soo ururiya. War sidaa Shiino Colow ordoo waxaa samaysaan dadka waxaad tidhahdaan, "Aan idin difaacni, lacag keena." Dadka sidaa dhaha ordoo, haddaad caqli iyo maskax leedihiin oo aad waxaweye haatan ilaan waxba dhowran maysaan. Wax allaale waxaad dhowranaysaan ma jirto. Sharaf dhowran maysaan oo magac dhowran maysaan oo dadka faamiligiina dhowri maysaan oo qofnimadiina dhowran maysaan. Haddaba laad eeg, kiibaa intuu live soo galay aan 2da sannadood ka warwareegay oo naagtii waalnayd iyo kuwii waalwaalnaa ee uu watayna soo gaxaystay, ayuu wuxuu yidhi, "Ciise Riyoole lacag buu soo qaatay, lacag. Shalayta markuu Xamde u tegey, Xamde gabadha Gabooye markuu u tegey, lacag buu soo qaatay, lacag." Waar adabalaadu eeg, alla lacagay lagu jecel, lacagay lagu jecel. Qof waliba lacag buu jecel yahay, qof walibana ujeeddadiisu waa lacag. Mid walba oo hadlayana lacag buu qaatay. Adabalaadu eeg, haddaad xaq u hadasho waa lacag buu qaatay, haddaad xaqdarro u hadasho waa lacag buu qaatay, haddaad waxa weeye iskaba aamusto waa lacag buu qaatay. Wax walba oo aad samaysaba lacag buu qaatay. Haddaba wax yar baan idin tusaya. Ninkaasi labadii bilood ee ugu dambeeyey laba dumara buu ku dawarsadaa, laba dumara oo suuqii kale oo dhani ka soo xidhmay oo ehelkoodii soo nacay oo ummaddii islaameed soo nacday oo Soomaalidii soo nacday, oo waxa ay samaynayaan qof dhaqan leh oo diin lihi aanu meelna la soo istaagi karin, lana hadli karin, ereyna ku odhan karin, ayuu waxa weeye ku dawarsadaa oo yidhahdaa, "Soo uruuriya lacag, anaa akoonka u haya, amiir iigu shuba, ee hebel waa nin daacada, waa nin wanaagsan, dumarku u naxaa, waa nin dumarka ee waxaweeye u ololeeya." Labadaa biloodba, labadaa biloodba beenaale makhraatigiisu fogeeyaay. Gabadh isagu uu qabay baa aniga ila soo hadlaysay. Waa 2 bilood, wallaahi waa iga dhab, 2 bilood gabadh isagu uu qabay oo carruurtan uu hayo tii dhashaya ayaa labadaa bilood bay ila soo hadlaysay. Labadaa biloodba waxay igu lahayd, "Walaalow, ninkan dumarka caawinaya waxaad ku tidhaahdaan, gabadhaada maxaad u caawin weyday? Carruurta hooyada dhashay ee aad ka qaadatay maxaad u caawin weyday? Intaa iigu dhaha." Waxaan ku lahaa, "Inaadeer, waan mashquulsana, inaadeer, waan mashquulsanay." Wallaahi ma odhan karaya inaadeer. Miyaan baqayi? Ma wax kalaa jiray?
Miyaanay gabadh ahayn iyadii oo caawimo u baahnayn? Haddaba aad Ilaah baan idinku dheeriye, inantu wataa, wallaahi waa iga dhab, inantu waa taa, waa inan aniga in adeertaya, isaga waa in adeertii, carruurta uu hayo ayay u dhashay, kuweedii kalena weliba qaar isagu aanu dhalinna intuu gaalow dhiibay buu weliba isagu ku dacweeyey way waalan tahay, waxbaa ka siya, qof caadiya maaha. Maantana qaar waalwaalan buu leeyahay lacag kaalaya usoo uruuriya, kaalaya oo lacag usoo uruuriya. Waar amiir, inaadeer haddaad lacag uruurinayso, inanta carruurta kuu dhashay ee aad tidhi way waalan tahay, taasaa mudan, taasaa jilicsan, taasaa liidata, taasaa u baahan cid caawisa oo marba qof Soomaaliya le kaalay walaalo, walaalo dhibaatadaas ay haysata. Adiguna halkan aad leedahay lacag baan uruurinaya. Inantaa 100 jeer baan ku yidhi, been u sheegay. Hadabalaad eeg, waxaan ku yidhi walaal ma geli karayo, waan ka warwareegay, walaal mashquul baana, walaal hawl kalaan leeya. Intaa waxaan islahaa niyow ninkaa waalan aad ilmaadeerka tihiin tolkaa kale u sheego, waxaad ku tahdaa waardee uga qaada waxay doonayso, waxay doonayso ama waxay isku leeyihiin dadkani u garnaqo oo dee bal uga qaada waxay iska doonayaan. Laakiin bare bulshaha keeni, cid ha kala ha odhanin sidaa, isaga ha odhanin sidaa, qofna sidaa ha odhanin. Haddaba eeg, inantii waa tan, waa inan Soomaaliyeed oo miskiina. Haddaba eeg, waa tan inantii, waa shalayto markay codkaa ay soo duubaysaa.
Waraxmatullahi wabarakaatu. Walaal ii waran, see tahay?
Eega. Eega wataa.
Walaal, walaalo oo la hadlay wuxuu igu yidhi lambarkayga u
Eega, iga daaya koolka.
Asalaamu calaykum. Walaal, codkayga maalin walba dhegeysataa, imana soo jawaabtay, madiga boodee walaalo.
Dhegeysta.
Dee walaal, ila soo hadal bal, please.
Walaala, kaama boodine, ee howlo kalan ku mashquulsanaa walaalo. Anigu arrin badana arrimaha siyaasadda iyo waxyaabaha noocaas oo kale baan u badanahay, marka arrintaadana waan ku jira.
Eega, inantaasi labadaa bilood waxay igu lahayd walaal maxaad iigu soo bandhigi weyde, walaal inankaa maxaad sidaa iiga qaban weydeen, walaal maxaad sidaa u odhan weyd. Waxay miciin bidaysay, miciin waxay bidaysay iyo itaal iyo awoodba in qof intuu life usoo fadhiista ku yidhaahdo waar maxaad inantan haddaad gabdha caawinayso, haddaad dumar caawinayso ay kaa dhab tahay, maxaad inantan carruurta kuu dhashay kuwanaad haysateed aabba leedahay soo baxa, soo dareera, ina mariya, nin fiican baanahay, carruurta waxaan u kariyaa beriiska, tii dhashay maxaad u caawin weyday, maxaad ubadkeedii uga qaaday, maxaad u wataa inantii 2 bilood iyo badh ka badan ilaa maalinta ay ila soo hadashay ay ku tidhi ee caynka eega.
Soo hadal Walaal qaali, bal ila soo hadal, waa inantii Muune, ila soo hadal bal walaal, war baan kuu hayaa, ila soo hadal walaal markaad awoodid.
Eega.
Waxaan u malaynaya hadda inaad hurdo, igana raali noqo xilli xun haddaan kusoo gara.
Wataa eega, intaa waxaan u diidanaa, intaa waxaan u diidanaa ee uga warwareegaya. Boqolaal habar jeclaa baan luuqa ugu diray, boqolaal faamiliyaa baan luuqa ugu diray, isagaan luuqa ugu diray, boqolaal qof oo kaleaan u diray. Intaa waxaan uga warwareegaya waar ma gelayo, waar anigu ma gelayo, waar yaadhe anigu sheeke family iyo caruur baa laysku haystaa iyo halkana wax layska hayaa iyo sheekooyinkaasi sheeke ii yaalla maaha. Aniga wixii siyaasada ila kaalee, aniga wixii siyaasada i weydiiya, aniga wixii dal laysku haystaa i weydiiya, aniga wixii arrimo noocaasa i weydiiya, laakiin arrimo faamiliyadiinna iyo caruurihiinna iyo wixiina quseeya anigu ma gelayo. Intaa waxaan ka cararayay ceeb, intaa waxaan ka cararayay in la yidhaahdo war maxaad Ciise u keentay baasha halkan. Haddabalaad eeg, waayo dad badani waxay ku odhanayaan kuwaasi waaba waalan yihin, kuwaasi wayba waasheene, adiguna miyaad raaci, adiguna miyaad raacaysaa, kuwaasi waa dad waalan be, already way waasheen. War dad waalani ma jiraan, anigu been idiin sheegi maayo, hal qof oo waalani kuma jiro meesha. Laakiin dadkani waxay doonayaan mid waliba in uu lacag shaqeeyo, lacagtii ma garanayo siduu ku shaqeeya, haw ma garanayo lacag siduu ku shaqeeya, ma garanayo. Waa mid isle YouTube ha lagu daawado, waa mid isle muxuu ahayey dadku lacag ha kuu soo ururiyaan oo ha lagu baalay tabarucaad ha laysugu kaa dardaro. Waa dad faji noocaasa ku wada heshiiyey oo ku wada socda. Bal intaysa soo kaxaysatay day, waa habartii waalnayd ee maxaa la odhan jiray, dee weligeedba marna odhan jirtay diin baan ka baxay, marna waan kusoo noqday, maxaa la odhan jiray? Waa habartaa, waa kow. Waa tan kale iyaduna marnaba isqaawisay tada reerka iyagaan ku ganaaxaya, reerka iyaga waxaan ku ganaaxayaa inaan isqaawiyo. Adabalaadu eeg, waa waali, waa kan gabadhiisii iyo carruurtiisii ay ku dul silcayaan ee ay xidhxidhan yihiin ee ay jeel ku jiraan ee isna le dumar baan caawinaya. War ninka dumarka caawiyaa saw inuu hooyadii ka bilaabo maaha, saw inuu walaalihii iyo ta uu qaba iyo ubadkiisa ku xejiyo maaha. Maxaa xale markaa?
Maxaa xala? Bal Amiir waa kana eega, Ilaah baan idinku dheeriya. Dad badan waxaa laga yaabaa inay saadaan ma waxuun baad Ciisow iska eedaynaysaa. Hadda bal aad u eega, waa kan, waa kana, bal eega, waa kana eega. 10 cashaan ka wareegayey oo maalin walba lahaa niyo tolniimo xeeri, niyahow adigu iska aamus. Waa kan, eega.
Maan doonin.
Eeg, eeg.
Tiraahdo carruurta laygama iibin, waan odhan maayo ama ha la iibiyo ama yaan la iibinine. Lacagtan carruurta waar waa la bixinayaae, inaad aragta wixii aad geysan kartid. Waxan waa ubadkaagii. Aniga Khadra ubad iima dhalin. Waa mar waa habaryartay, marna waa eedaday, marna waa in adeertay. Soo inay dirsameenka wuxuu igu yidhi aniga 2014-kii buu ila soo hadli jiray, carruurtiisa anaa la xidhiidhsiin jiray.
Koolka iga daaya, iga daaya, fadlan koolka iga daaya, eeg.
Khadradaad maanta caayayso Malta anaa ka soo dhoofiyey, anaa diyaaradda soo saaray. Soo maad fahmin? Muna yar oo uu dhalay Maxamed Idriis anaa gacanteeda sidaa ugu koriyey. Adigu caawa ubad aan cay lahayn iyo family aan cay lahayn baad irsaaqad ka dhex doontay. Ina Idriis, realitygaan idiin sheegay, ninka maanta lacagta ku bixiya Khadra inay caytanto waa isaayu, waa adiga weeye naadir, adiga weeye. Leanna waayo Xamdi waxay tidhi ereygaad igu tidhi anigu beenta ma sheego, anigu wanaaggaagaan waday, ubadkaaga wanaaggiisaan waday, tolnimada Habar Jeclaan waday, laakiin kan curyaankaana ninka dabada ka wada waa adiga. Khadri maanta inay sidaa u isu qaawiso isu maydhana adaa sabab u ah. Shalayna dhibaatada Khadre loo sheeganaya adaa sabab u ah. Haddii Habar Jeclo dee aan ma garanaya ay dee kaa xishoonayso, anigu amla dadkaa ma yihi. Wadda sharcigaan joogaa, ogolaan maayo in cidna la dulmo. Haye, Habar Jecloo dhanoo tubanay, Soomaaliyoo tubanay, war miyaanan Khadre iyo Malyuunba aanan Malyuun Malyuun kona mar dambe maryaha iska saarina. Miyaad aragteen Malyuuna mar dambe qaawan? Miyaad aragteen Malyuuna mar dambe surwaal gaaba soo xidhatay?
Waa waali weeyaan, waa waali.
Khadre laakiin maanta way socaysa, soo maaha? Inay Idriis awil maadeerada baad lacagtii soo Ciise Riyaala ka mid yahay baad ku tiri caaya gabadha ubadka ii dhashay.
Eega.
For reality weeye.
Eega, almuhim waan idiin caddeeyey baan filayaa. Wax walba oo meesha yaalay waan idiin caddeeyey. Isagana gabadhiisii waa tan hadday soo garaacaysaa, kama qabanayo. Hadda soo saacad maaha ayay soo garaacaysaa, wallaahi kamana qabanayo. Ma doonayo inaan bartan anigu ka bilaabo sheeko. Waxa weeye dumar baa sidaa yidhi, gabadh hebleeyaa cabanaysa, gabadh hebleeyaa noocana, gabadh hebleeyaa tan kalaa, gabadh hebleeyaa noocaasa adabalaad we. Laakiin adeer, cadow fara badan baad leedahay, nacasna waad yaro tahay oo maskaxdaadu waa liid, aad bay u yar tahay, aad aad waa zero. Doqoniimo badanina way kugu jirtaa, damaacigana waa taqaanaa. Hablaha adaa ceebeeyey, Khadra adaa ceebeeyey, adaa ku dhiirigeliyey inay isqaawiso, adaa ku yidhi Habar Jeclaa lacag laga uruurinayaa, adaa ku yidhi Soomaali baa ku caawinaysaa, adaa intaad bartaa soo fadhiisatay yidhi aniga igu soo hagaajiya wixii lacaga lacagaa, waar wixii lacaga lacagaa aniga igu soo hagaajiya. Adiga iyo iyadaa ku wada socday waxaas oo dadka waxaweye la horordayey. Haddaba laadwe hadday damage gaadhay adaa gaadhsiiyey. Soomaaliya halkaasay wada joogtaa, Habar Jeclaa way ku wada jirtaa, tolkeed iyo annagoo ilmaadeeradaya wax iyagoo dhan waanu ku wada jirnaa. Mid keliya intuu u tago ma yidhaahdo Khadraay walaa maxaa siya. Boqolaal jeer ka badan baanu luuqa kala hadal, waxaanu ku nidhi Khadraay walaal iska samir, iska aamo. Ninkan annagaa family u dirayna, haddaad ka cabanayso ay dhab tahay xaajadaada waa la gelayaa, walaala iska aamo bis, annaga intaa nagu ixtiraam. No, no. Marka annagu maqo dad waalan baanuna. Haddaba laade annagu ma dad waalan oo sidaadan oo kale ee waxa weye doonaya wax lagu daawado? War haddaan doonaya wax laygu daawado, wallaahi iyo bilaahi iyo tollaahi, wallaahi, wallaahi waxaan gaadhsiin karaa 20,000 ka badan, wallaahi.
Laakiin waxaan ahay ninka sidaa uga cararaya inuu barnaamij xasaasiya, waxaad adigu u taqaano xasaasi, xasaasi, maanta sirtii adduunka waxaad adigu u taqaano, ninka sidaa uga cararaya inuu qof dabagalaan ahay ee intaa ay waxa weeyaan. Bal date-ka baalkaa eega, bal WhatsAppka date-kiisa eega, bal WhatsAppka date-kiisa eega. Waa berigu uu bilaabay goorta inantaa in adeerta ee isaga carruurta u haysaa ay ila soo xidhiidhay. Waa beriga isagu uu bilaabay inuu yidhaahdo dumar baan u hiilinaya, dumar ayaan u hiilinaya. Haddaba laad eeg, waa in adeertay, xaq waxay igu leedahay inaan caawiyo, laakiin nacas ma ihi, maanlaawane ma ihi. Intaan soo cararo ma odhanaya Soomaaliya ila caawiya. Anigu haddaan caawin karayo anigay qusaysaa, haddaan faamiligayga u sheegi karayo, hoos hoos ula hadli karayo anay qusaysaa, haddaan cid kale ugu tegi karayo anay qusaysaa, xaajadeeda sida loo gelaya haddaan u sheego anay qusaysaa. Haddaba laad eeg, laakiin inaan idhaahdo Habar Jeclo intaan halkan fadhiisto, Habar Jecloy, Isaaqow, Soomaaliyey, inantan dhibtaasaa haysata, oo iyadu siday doonto ha u oydo, iyaday u taalla. Haddaba laad eeg, iyadu ha oydo, iyadu ha beer xumaato, iyadu waxay doonto ha u aragto, iyadu ha u aragto inaan anigu diidayo, inaan xaasidayo, inaan xumaan kale ka bahalaynayo. Halkaasaad iga taagnayd adigu, halkaasaad iga taagnayd shaksiyan, inaan ceebtaada asturo, idhaahdo ka yaaca inanta, idhaahdo naa mashquul baan ahay, ee tii garta sheeganaysa aan soo qaban waayo, iskaga tago. Bartaasaad iga taagnayd, wax kalena igamaa taagnayd, tolniimaad iiga taagnayd, inaad nin reerkayga ila sheeganaya reer inaad tahay, inaad ama aad waalnaatid ama aad sixranaatid ama balaayo kala ha ku sidato ama noocaa doonto aad ahaatid, adaa lagu yidhaahdaa. Live-ka live-ka ku xiga waxaan idiin ballan qaadaya, live-kan live-ka ku xiga hadduu aamusi waayo oo aan maalin dambe ku arka isagoo Khadra bartaa soo fadhiisinaya iyo isagoo naa kale bartaa soo fadhiisinaya, waxaan idiin ballan qaadayaa wataa inantii waa taase, waraysan maayo. Wallaahi 30 jeer ka badan bay soo garaacday intaan hadda live-kan ku jiro, waana ta sidaa u raadinaysa qof bila'aadana oo waxa weeyaan la hadla oo u duuba waxay wataas eeg.
Walaa, codkayga maalin walba dhegaysataa, imana soo jawaabtay, madiga boodee walaalo. Dee walaalo, ila soo hadal bal, please.
Eeg.
Walaala, kaama boodine, ee howlo kalan ku mashquulsanaa walaalo. Anigu arrin badana arrimaha siyaasadda iyo waxyaabaha noocaas oo kale baan u badanahay. Marka arrintaadana waan ku jiraa. Dee inankii ila soo hadal sii oo nambarkayga soo siiyo, ha ila soo hadla inankii.
Waxaan u diray laylis, laylis baan u diray, anaa wax walba og ayaan laylis u dira. Adabalaadu eeg, waxaan ku idhi arrin aanu aniga walaalkaa iyo faamiligaagii iyo reerkaagii arrin aanay ila ogeyn ma gelayo, ma gelayo, ma gelayo baan ku idhi. Aabbahaa ila soo hadalsi. Waxay tihi aabbahay wuu dhintay. Waxaan ku idhi hooyadaa meeday? Waxay tihi hooyaday ma hayo. Waxaan ku idhi walaaladaa meeye? Waxay ku tihi walaaladay ee anaa kugu xidhaya, ila soo hadalsii baan ku idhi, iyaga ila soo hadalsii, iyaga ila soo hadalsii. Haddaba laad eeg, maxaan doonaya walaaladood inaan ku idhaahdo? Caqliyadiina idinku qiyaasa. Wallaahi bilaahi tallaahi, 2 bilood baa kasoo wareegtay goorta ay inantaasi sidaa ii baryeysay. Ilaa maantana message-ka ugu dambeeyaan idin tusayaa waa habeen hore. Message-ka ugu dambeeyaa, walaal maxaad, miyaad iga boodi, miyaad iga boodi, maxaad iila soo hadli weydi, maxaa waxa weeye arrintaad iila geli weydi? Waa habeen dambe, waa habeen xalay mooye habeen kasii horreeyey. Haddaba laad eeg adeer, haddaba adiguna ceeb baad raadinaysaa aadad u samayso. Waxaad is leedahay bahal kale samee, waxaad is leedahay dumar ku dawarso, waxaad is leedahay balaayo kale dhigdhig, waxaad is leedahay tu kale samee. Annana tii caddaanka ahayd ee Soomaali iyo cid waliba arkaysa ee laga garaabi lahaa ee qof waliba odhan lahaa subxaan Allah, subxaan Allah, waar ma isaga, waar ma dumarka yidhahda waan caawinayaaba, waar ma kan qaylinayaba, waar ee qof waliba arkayey ayaanu intaa daahaynaayo leenahay maya, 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 maya. Aad eeg, aad eeg, aad eeg, aad eeg sida intaa aad samaysay. Inantaasi waxay dhashay lix caruura, saddex isagaa dhalay. Haddaba aad eeg, labana niman kalaa dhalay. Haddaba aad eeg, lixdii carruurtaa isku mar baa laga qaaday. Labadii nimanka kala dhaleen Faransiis baa la siiyey, niman Faransiisa baa haysta. Laba saddexdii isagu dhalayna isagaa la siiyey oo la yidhahdo uu qaado. Haddaba laad eeg, way u dacwootay, maxkamad bay gashay, meel walba way gashay. Dacwad kasta oo ay dacwooto, isagaa intuu ciyaalkiisa boorgaraamiyey iyo inay ka baqayaan iyo inay wax kale, Allahu aclam, Ilaahay baa naga og, ayaa waxay yidhaahdaan hooyaday wayna dilaysaa, ma doonayno, wayna dilaysaa iyada, wayna dilaysaa islaantu, mana doonayno.
Haddaba aad eeg, inantii waxaa caqabad ku noqotay sidaa iyadu iigu sheegaysa weeye. Wax walba Ilaahay baa naga og, Ilaahay ayaa wax walba naga og. Hadaad eeg, laakiin iyadu waa sida ay u garnaqsanayso, waa sida ay wax u sheegayso. Haddaba laad eeg, inantii waxaa ku noqotay ciil, waxaa ku noqotay nin ka maskax badan oo waxa weeyaan ka ma garanaysaa xanuuno iyo dhibaato la eegtay oo waxa weye aan tolniimo u samaynin oo arxan u samaynin oo xitaa iyada ku dejinin oo is odhanin bal hataa adigu caruurtan iyo waxan iyo howlahan iyo siday doonaysa iyadu u samee. Waa gabadh, waa ilmaadeer, waa tolka, waa inantaadii, waxa weeyaan waa taad qabtay. Bal hadda waxay doonaysaba u samee, wax allaala waxay doontaa ha noqotee. Nin ilaa nin ragi waa geeya, waa samayn karaya, awooddiisa way ta eega. Laakiin muxuu sameeyey? Muxuu sameeyey? Mar walba wuxuu yidhahdaa hooyadiin way waalanta, uma tegayna dhaha, ciyaalkiina intaasay kuwa waaweyn weliba ee wax kala garanaya dee caqliyan intaa in lamida unbay kusoo celceliyaan. Inanta waxay soo dirtay codad WhatsAppka uu isagu u diray, isagaa u diray, waana u hanjabaya. Wallaahi waan hayaa, waa kan, wallaahi waan hayaayo, waa kan, iyada ay soo diraysa. Haddaba laad eeg, dhibaatadaasuu igu haya, hagardaamadaasuu igu haya, sidaasuu ila dhaqmaya, cid iga qabatana ma hayo. Dadka halkan jooga iyo kuwa meel kasta joogay iyo kuwii faamiliga ahaana, kuwii dalka joogay markaan la hadlo waxaa laygu leeyahay anaa qabanayna, waanu la hadlaynaa. Cid allaala iyo cid uu qabsoomayaana ma jirto. Haddaba laad eeg, haddaba adeer, kugu dheeraan maayo, lifeka waan ka baxayaa. Waxaan se kuu ballan qaadayaa, haddaad isqaban weydo, nin raga baa Ilaahay kaa dhigay, maskax baa Ilaahay ku siiyey, waad fekeri kartaa, su-aalo badan baad adigu isweydiin kartaa shakhsiyadaada. Intaan anigu daahi karayey daahay, intaan anigu celin karayey celiyey, intaan anigu baalayn karayey baaleeyey. Weliba arkay Soomaali kale oo laba 200 oo qof iyo wax yar yar iyo iyadoo ka hadlaysa oo le waxa weye waa lay dhibaateeyey. Soomaaliduna inay aragtay baa laga yaaba, inayba aragtay baa laga yaaba. Waan samayn karayey inaan iyada idhaahdo kaalay u jawaab oo bal ninkan caruurta iyo baalka baalaynaya, sida aad idinku wax ku raadisaan, sida aad view ku raadisaan, sida aad daawasho ku raadisaan. Haddaba laad eeg, sida aad idinku daawasho ku raadisaan. Laakiin raganimadaydu isiin mayso, raganimadaydu isiin mayso. Haddaad se joojin weydo, haddaad joojin weydo, maalin dambe haddaad Khadre kusoo dawarsato tan iyo tan kaleba, annagu magtooda waa bixin karayna. Wallaahi been kuu sheegi maayo, wallaahi magtooda waan bixin karaynaa, bartaasaanu dhigi karayna labadoodaba. Aad eeg, easy bay noo tahay, wallaahi bayna ciddidaa ustageeda nagu qaadanaya. Haddaba laad eeg, laakiin waxaan u baahannahay qowl ragannimo, qowl ragannimo, ragannimo oo aan noocan ahayn baan u baahanay. Aada u fahan wax walba. Haddaad adigu cid ku qabato aanad lahayn oo aanad tol lahayn oo aanad ilmaadeer aqoonin oo aan ehelkaagii aanay waxba waxaan ay malaha I don't know, ma saarayo, gaar uma saarayo, waanba waa ehelkayga un ehelkaagu. Laakiin kuwii qabashadaada lahaa ee shaksiyadaada u tudhayey ee waxaweeye kusii xigay, haddii aanay waxaagan waxba u arkaynin oo aad iska waxaweeye nothing tahay, dee waxay noqonaysaa in layska kaa celiyo, nothing else, in layska kaa celiya noqonaysaa. Soomaalina waa arkaysaa, Habar Jecda halkaa inaga daawanaysaana waa arkaysaa, cid walba oo waxaweye caqli fayoobina waa arkaysaa. Hablaha yaryar ee masaakiinta ee aad kusoo bahalaysmaysana, ee aad qiilka kusoo dhiganaysa, kusoo gabanayso, ee aad ciireyska qarinta waxaweeye ula soo gelaysana, anigu kuga afkooda kugula hadli maayo. Walaa tan Khadraanan caayayn, walaa tu kale taa waalan ee waxaweye meelaha maryaha iska tuurtuurtaanan badeeda ku jirin. Laakiin adiga waxaan ku leeyahay, haddaad halkaa ka mari weydo oo aad maalin walba ceebtaa iyo barobagandada iyo dacaayadda iyo qarmuunnimada iyo waxa aad la wareegayso haddaad joojin weydo, wallaahi tan bartan ku jirtaa u dhimanaysa, tanaa u dhimanaysa, iyaduna way ku raaxaysanaysaa, waxay ku nafisaysaa inay duubatay oo ay codsigeedii dhiibatay oo ay meel dheer wax gaadhsiisay. Intaasay ku nafisaysaa. Aad ii fahan, aad ii fahan, aad ii fahan, aad ii fahan. Nin garasho la noqo, nin ragalamo la noqo, nin caqli la noqo, nin tashan kara noqo, dibna isugu noqo. Aadna waan kuu salaamaya. Dadka halkan iga daawanayana sorry baan leeyahay in allaalaya intii dhibsatay. Anigu dumarka lama yooyootamo, arrimahoodana inaan dhex gala ma ogeli. Xalayto anaa u tegey Xamdi, meesheedaan ugu tegey, waan ku sharfayey inay wax fiican samaynaysana waan tusayey wax fiican. Waayo aniga in adeertay anaa la hadlay hore, waa inanta Khadre leeda isqaaqaawisa, anaa la hadlay. Waxaan ku idhi in adeer magtaada haddaa lagu siinayaaye ee odayaashaadii soo dirso, baashana ka bax, baashana ka bax oo aamu. Haddaba laadu eeg, waxay igu tidhi Ciise waaya waaya Ilama soo hadal maalin dambe. Maalin saddexaad iyada oo qaawanba oo murusa ayaan live kale layga soo diray haddana. Haddaba laad eeg. Dee adeer, gardiid waa alladiid, gardiid waa alladiid. Anigu ma ogeyn markaa magta ma mag baa ka maqan, ma ogeyn ma waxbaa ka maqan, ma ogeyn ma xaq bay ku doodaysaa, ma ogeyn ma xaqdarray ku doodaysaa. Ee markiiba ay tidhi reer hebel baa nabar igu dhuftay oo reer hebel baa sidana oo reer hebel baa kana, ayaan ku haddaa lagu siinaya walaal, hadda bes bes, hadalka jar, haddaa lagu siinayaa, soo xaqo ee waxa weeye soona sheego reerkaagii iyo ciddaadii iyo mas-uulkaagiina bes soo dir, bes sheekadan adaa ku jooji. Haddaba eeg, tolniimay iga ahayd, asturaad bay iga ahayd, wanaag bay iga ahayd, iyadu inay meeshaa ka dhex fadhiisata iga ahayd. Haddaba laad eeg, nacasnimo igama ahayn. Xiifan had in baad la siiyaan anigu xaq u arkaa. Anigu waxaan xaq u arkaa in baad la siiyo hadday aamusayso, waa hadday aamusayso in baad xitaa la siiyo oo leedo naga aamusun, bal hooyo, bal lifekan iyo waxaan iska daa, oo cawraa tahay is astur, oo dumar baa tahay dumarku yay kugu dayanin, oo waxa weeye bal ina ilaali. Intaa bes in baad lagu siiyo ayaan anigu xaq u arkaa, xitaa waa xaq. Haddaba laad eeg, waayo horaa loo yidhi qof waalan tolkii baa u miir qaba. So tolkii meeye? Dee Yurub baa la joogaa, tol waxba ma taro. Yurub meesha la yidhaahdo tol waxba ma taro. Haddii aynu Burco joogi lahayn qof sidaa uma hadleen, qof hal shaksina ha noqotee, wallaahi inaanu sidaa u hadleen, wallaahi hal shaksina ha noqotee. Haddaba le maxaa maanta jaaniska idin siiyey? Waxaa idin siiyey meesha gaalada idinku tiri waa simantiin, same same, rag dumar waxaad doontaan sheegta, same baatiin, same, isku mid baatiin. Haddaba le qof waliba xuquuq buu leeyahay. Haddaba laad eeg, waxyaalo badan oo halisa oo badootinimadu hadda idiin geynaysa baa jirta adiga iyo iyadaba. Haddaba laad eeg, adigu labada habeennimad halkan live ka soo gashaa adoo cabsan, fiidiyoyadaadii baan anigu wada hayaa, all of them waa amiir. Haddaba laad eeg, carruurna waad haysataa, mas-uul baad u tahay carruurta. Gaaladu 2 minute bay kaaga qaadan kartaa haddii lagu dacweeyo. Wallaahi 2 minute, 2 minute wax ka yar ayaa lagu caddayn karaa dembiyada kiisaska aad ku jirto ee waadaxa ah. Waadaxa ah waa haddii qof intellectual ah oo maskax leh uu waxa weeyaan dacwadaadu sida ay tahay u gudbiyo. Haddaba laad eeg, waxaanu haynaa bartan adigoo le siibadan furanaya oo naagtaasaan qoodhahayga tusaya, waanu haynaa, waa kaanu kaa tuuraynay annagu. Gmailkaygu ku jiraa ilaa hadda, wallaahi ilaa hadduu Gmailkayga ku jiraa. Haddaba aad u gara wax aad u gara. Tan kale kasii daran, tan kale kasii daran, siday carruur ku hayn kartaa? Iyadii baaba cidla nafteedii mas-uul u baahan tahay, nafteedii bay mas-uul u baahan tahay. Haddaba laad eeg, den markaasaa si wacan u waalan lahaydeen labadiinuba, markaasaa si wacan u waalan lahaydeen, si wacan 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 oo wanaagsan, oo dadkuna ay idinka samraan. Ilaan hadda miyaa la idinka samraa? Miyaad waxa weeye waxbaad soo wadataan, ma gadaal baad ka hagaagi doontaan? Ilaahay baa og. Hadda xaajadiinu waxa weeye waa meel qof waliba uu su-aal gelin karayo oo uu qof leeyahay war dee dadkani xaq baabay doonayaan, xaq baabay doonayaan dadkani, waa arrin dhadhow, sow xaq dooni maayaan? Ah dee inaadan xaqa la iska siiyo, dad badan baa saa odhanaya. Adaba le, laakiin qof waliba marka uu galo gudahooda ee la sheekaysto ee xaqiiqda siyaada u guda dhac, markaasuu ogaanaya xaqan iyo waxan iyo balaayadan iyo waxaniba waxay tahay. Haddaba laad eeg, dadku markaasay kala baxbaxayaan. Haddaba laad waa lay sheegay 150 qof iyo 150 cid oo intay lacaga ururiyeen, ama Norway ha noqoto ama London ha noqoto ama waxa weeye magaalooyin kale ha noqoto, intay lacaga ururiyeen yidhi aynu aamusiino, oo markii dambe lacagtii laga qaban waayey. Haddaba laad eeg, la yidhi lacagta ma lacag baad ii sidaa? Haa, maama malyuunna siiya, maama malyuunna lacagta siiya. Oo maama malyuun maxaa naga galay? Maama malyuun maxaa naga galay annaga? Ma anaga inoo qaawanta? Ma annaga iyadaa nabar ku dhufanay? Malaha halkaan nabar lagaga dhufta, malaha xaq bay doonaysaa. Bal hadda idinku caqliyadantaya, bal eega, bal eega, bal hadda si wacan u fiirso. Ninka dabeetana intuu kuwaasoo dhex fadhiisto, isagii oo naftiisii ay khasaare taagan tahay oo tii uu qabay ay waxaweye halkan ka barooranayso, ninka intuu kuwaasoo dhex fadhiista le dumar baan caawinaya, Soomaaliye, dumarka ilaaliya. Waa adeer inaad dawarsanaysa dadku way ku fahansan yihiin, laakiin si sharaf leh u dawarso, si sharaf leh oo caqligala oo raganimo leh u dawarso, deesad qaado, dabeeta iigu ridrida dhe, iigu ridrida, iigu ridrida, iigu ridrida, badheedh baasha u badheedh. Haddaba taadu waxa weye caara ma saarna, qof walba arkaya, qof walbaba arkaya. Eg, wallahi waa iga dhab, qof kasta arkaya. Waan idin salaamaya, aad baan idin salaamaya. Arrintaas intaasay iga tahay, waana iga digniin, waa iga digniin. Waxaan sugayaa inta uu live dambe soo gelayo. Hadduu apologize bixin waayo, Habar Jecloy, aniga ha ii soo cabanina. Hadduu apologize bixin waayo oo odhan waayo xaal qaata, waan qaldamay.
Anigu waan iska ciyaarayey, wuxuu doonaba qiil ha ka dhigto. Wallaahi hadduu odhan waayo waa walle he baa lagaga tagaa. Ubad baan leeyahay, mas-uul baan ahay, wallaahi iyo bilaahi iyo tullaahi baanan anna xabad la hadhayn. Waa xabad. Wax walba oo isaga aan u hayo bartaasaan soo wada dhigaya. Aada u fahma wax badan. Hadda leefkan way daawan doontaa inantii, iyadu way farcaysaa, waxay isleedahay iminkaa lagu hiilinaya, haddaa lagu hiilinayaa iyadu isleedahay. Eega, way iska sii diyaarsantaa. Haddaba aad u garta, adigana nacasnimadaada ku siin mayso ceebtaada asturo. Then intaad soo fakeraysaan anigu ku eegaya, bal waxaad ku fekerto. Waan idin salaamaya.